Gobollada Sool iyo Sanaag waxa ay sannado badan la daalaadhacayeen sidii ay u bixin lahaayeen adeegyo caafimaad oo ay bulshooyinka deegaanadaasi helaan. Tani waxay sababtay in dad badan oo deggan gobolladani ay adeegyo caafimaad ka raadsadaan meelo kale. Waxa kale oo ay sababtay dhimashooyin la baajin lahaa haddii uu jiri lahaa adeeg caafimaad oo tayo lihi. Haddaba, si wax looga qabto dhibaatooyinkan caafimaad, Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland oo taageero dhaqaale ka helaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF waxa ay fulinaysaa mashruuca caafimaadka ee gobollada Sool iyo Sanaag. Mashruucani waxa uu kor u qaadis ku samayn doonaa adeegyada caafimaad ee gobollada Sool iyo Sanaag, iyada oo dibudhis, dayactir iyo qalabayn lagu samaynayo labada cisbitaal ee Ceerigaabo iyo Laascaanood. Mashruucu waxa uu sidoo kale dib u howlgelin doonaa nidaamka iyo maamulka cusbitaalladan. Marka la dhammaystiro labadan cusbitaal, waxaa la rajaynayaa in ay bixiyaan adeegyo caafimaad oo heer sare ah oo ay helaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag.
Mashruucani wuxuu gobollada bulshada degan ee milyanka iyo dheeraadka wuxuu wax uga bedelayaa, maadaama cusbitaalkii la dhisay, maadaama dawadii la keenay, maadaama ambalaaskii soo qaadayay la keenay, maadaama maamulkii cusbitaalka la keenay, maadaama dhakhaatiir ajnabiya iyo kuwa Somaliland oo qurbaha ka yimi baa la keenay oo ku takhasusay xanuunadii, in ay dadkii aanay mar dambe u qabin baahi ay ku yimaadaan gobollada galbeedka ee qarashka kaga baxa gawaadhiya transportka iyo hudheelada ay gelayaan iyo dhakhaatiirta brifatka, wixii oo dhani imika way istaagto, halkaasaa loogu geeyay. Maaha oo keliya cusbitaaladan looguma talagelin inuu magaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood gudaheeda qura maahe, dadka 400 ee kilomitir u jira ee miyiga degan ee tuulooyinka degan ee degmooyinka degan ayaa la keenayaa oo xaq u leh.
Runtii mashruuc aad iyo aad u wacan weeye, wanaagsan oo aan aad iyo aad gobol ahaan aan aada u sugayn in doora. Waxaa jira waqtiyada qaar baahiyihii asaasiga caafimaadka aanu ka jirin gobolka qaybo badan. Sidoo kale xagga transportationka oo kale markii hore may jirin ama way nagu yaraayeen. Maantana ilaa laba ambalaas baa kolley jira cisbitaalka u gaara. Xitaa dad dhakhaatiirta ka caawisa oo lacagtii wixii siisa ma jirin. Marka imika gundho fiican oo la siiya, dhakhaatiir badan oo ajaanib ah iyo kuwo kaloo Soomaalida way nala joogaan, dhakhaatiir takhasus ay nala joogaan haysanaa, alxamdulilah. Marka waqtigii hore iyo imika aad iyo aad waxaan dareemaynaa inay isbedel weyn SDF ta mashruucaasi uu wax badan ka bedelo gobolka.
Markan haatana waxaanu joognaa meel aada iyo aada u wanaagsan, guri hoola oo aada u qurux badan oo naqaaday, shaqaalihii aanu ugu nimina si wanaagsan noo daryeelay, hadday dawo tahay, hadday jiif tahay. Waxaynaynaa inuu sidaa kasii wanaagsanaado, shaqaaluhuna kaa kasii fiicnaado, dawaduna taa kasii badato ayaanu rajaynaynaa. Nolol dee daryeel oo fiican baanu rajaynaynaa.
Waxaan wax naloo qabanaya ama loo halgamaya ama loo soconaya waxa weeyaan waa annaga. Waxaanu rajeynaynaa, maxaa dhahay, dee goobta caafimaadku inay horumarto, qalab cusub, dawo cusub, maxaa dhahday, wixii hore oo isbeddel uu yimaado, aananu meel una taraagan una socon.
Marka hore isbitaalka aad buu u yaraa, haddana dib u habeyn baa lagu sameeyey, ilmo waarsan la kordhiyey. Marka waxaa adeegyada isbitaalka xagga daawada iyo dhakhaatiirta aad way u liitay, u hooseeyey. Marsaasa dibadaha lagu ajiraa gobollada kale ama ka baxsan. Haddase waxaan rajeynaya inuu ballaarto, caafimaad tayo leh inuu usoo kordho baan rajeynayna oo kordho, kor u qaado caafimaadkiisu.
Badan ayaa isbedelay, hadday noqoto xagga dhismaha, hadday noqoto xagga dhakhaatiirta, hadday noqoto xagga ambalaasyada. Xilligan xilliga ka horreysay, laga soo bilaabo muddo haddeer one year before, waxaa jirtayba inay gaabnaayeenba xagga dhakhaatiirta baahidooda kale. Laakiin maanta waxaan aada uga dhex muuqata in ay maanta baahidii dhakhaatiirtu ay aada u kafargaraysantay, oo haddii qof referral naloo keeno, haddayba noqoto wax dhibaatooyin magaalada dhexdeeda ka dhaca, ay maanta si complete loo qabanayo, ilaa in yar oo farakutirisa mooyaane. Intaas markayna la soo darisana, waxaanu helaa hadeer ambalaasyo si deg deg ah referralka noogu sameeya, oo isla markaana reportka oo complete patientka uu la socdo, oo dhakhaatiirtii si fiican oo clarify ay usii qoraysa, reportka u gudbinayso, si marka patientka la geeyo si deg dega xaaladiisii loogu qabto. Xagga traininada oo kale, cisbitaalka shaqaale kamid ah traininga way helaan, maasha Allah, oo waayo trainingku marka la helo waxyaabo fara badan baa ka fargaraysmaya.
Cusbitaalka Laascaanood ilaa iyo 1945kii lix Building buu ka koobnaa gudihiisu iyo mid ay qurbajooggu kordhiyeen oo toddoba ku noqday. Toddobadaa building oo keliya ka dhisnaa, 21 building oo cusub ayaa mashruucani ku kordhiyey. Cusbitaalka Ceerigaabo iyadana iminka waxaa lagu kordhiyey sagaal building oo cusub. Waxaa kaloo ku jira labada cusbitaalba ugu yaraan toddoba building oo dib loo hagaajinayo. Qaybta labaad ee wax lagaga qabanayo cusbitaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood waxaa iyaduna oo qaybta ku xigta ay tahay qalabaynta. Qalab ma dhex yaallo. Markaa waxaa la keenayaa oo ku jirta systemka qalabkii oo saddex qaybooda. Saddexda qaybood wuxuu kala qaybsan yihiin qaybta la yidhaahdo medical diagnosis, oo qalabkan, for example oo kale, X-rayadii iyo ultrasoundadii iyo labka qalabkiisii iyo qalabkaas oo dhan oo ah qalabka caafimaadka oo la keeno oo ka maqan cusbitaalada labadaba. Waxaa kaloo qalabka qayb ka mid ah oo qaybta labaad ee qalabka ah dhammaan qalabkii xafiisyada oo xafiiska cusbitaalku uu leeyahay oo dhan iyo gobolkuba, xafiiskii gobolka oo isagana la dhiso dhismaha ku jira, isagana qalabkiisii. Qaybta saddexaad ee qalabka ka mid ah waxa weeyaan waxa la yidhaaho iyagana non medical diagnosis material, oo for example oo kale trolleydii iyo sariirihii iyo cusbitaalada la dhigayay iyo ay yihiin. Waxaa kaloo iyaguna qalabka qayb ka ah ambalaasyadii iyo gawaadhidii cusbitaalada. Afar gaadhi ayaa cusbitaalada ka Ceergaabana labaa la geeyey, Kalaascanoodna laba. Mid waxyaabaha kale ee ku kordhay cusbitaalka ee sare loogu qaadayo baahida caafimaad waxaa ka mid ah ee lagu kordhinaya meesha dawooyinka. Dawooyinkii lahaa quality-ga ama lahaa tayada lahaa ee laga keenayo dunida ayaa la keenayaa labada cusbitaalba. Marka ta u dambaysa oo qodobka afraad ah ee lagu kordhinayo waa managementka.